Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa askar lagu laayay ama lagu dilay Soomaaliya, qaab loo shirqoolay oo ma arkayse loo gaaday ayaanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kusoo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahow, dhegaystayaal, daawadayaal, meel lagu magacaabo Isku Darka oo Baydhabo ka shishaysa ayaa askar lagu laayay. Askartaasi waxay saarnaayeen, sida la sheegay, waardiye koremia, adiga baaritaan ciidamada meesha ay degan yihiin. Sida normalka ah, intaan la soo gaarin waxaa jira ciidamo sahan u noqda oo ma arkaysa wixii soo socda macnihii sii indha indheeya oo ma arkayse usoo tabiya saldhigooda. Marka askartan waxaa la yidhi waxay ciyaarayeen qaarkood wax la yidhahdaa jira, aniga ma garanayo, 1xBet wax la yidhahdo. Marka waana habeen, iyagaana macnihii saaran sahanka, iyagaa macnihii sahan, macnihii qeybta sahanka iyagaa jooga intaan saldhigga lasoo gaarin ciidamadii sahanka noqon lahaa. Marka waxaa la waxay ciyaarayeen qaarkood 1xBet. 1xBetka sidaan qiyaasayo wax mobile lagu dheelayo inuu yahay baan u malaynaa, laakiin aniga aqoon uma lihi, idinkaa ii sheegi karaa haddii macnihii aad taqaanaan. Marka 1xBetkaasi iyagoo dheelayo ayuunbaa waxaa la yidhi ma arkayse macnihii loo soo gagambaday culimada lugaysa, waxaa weeye meeshaa lagu laayay. Qaarna waa la qalay baa la yidhi, qaarna waxaa weeye meeshii baaba rasaas lagula tiriyey. Marka kuwa la laayay waxay u dhasheen qabiilka Digil iyo Mirifle, waa Mayland, waa Baydhabo shishadeeda, Isku Darka meel la yidhahdo. Xabadihii markay dhawaaqeen, ciidamadii gurmadka soo gurmada markay dhaheen, de qaarna waaba la laayay, qaarna ma arkaysa waa la watay oo waa la qalayba, sida la sheegay, sida warka uu nagu soo gaaray. Warbaahinta ma baahinin nimanka soo weeraray meesha oo Al-Shabaabka ah. Waxaa weeye hal qof oo u dhashay dadka afka mayga ku hadla ama Digil iyo Miriflaha ayaa ku jiray oo deegaanka ah. Inta kale waxay ahaayeen dad dool ah, aan u dhalanin dhulkaan mayga looga hadlo ama statekan Mayland aan u dhalan bay ahaayeen oo ka yimaaday gobollada dhexe. Taasina waxay caddayn u tahay yacni sida dadka ma arkayse dhulka webiyada degan loogu talaalmaayo ama loogu talaalmay, isla markaasna waxa laynaya ay yihiin isla kuwii 1995-tii iyaga oo iscaddeeyey kusoo duulay deegaanadaasi. Haddana mar kale intay gafuurka usoo duubteen, shaatiga diinta ay usoo qaateen, laynaayo. Qiyaas meesha lagu laynaayo dadka mayga ku hadlaa waa stronghold, waa meeshii saldhigyada u ahaa, waa Bay, waa Bakool. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi meeshaasi ayaa yacni dad aan deegaanka u dhalanin intay ma arkaysa gafuurka usoo duubaan ay ku laynayaan. Shacab maana, waa ciidamadii. Hadda ogow, shacab mar hore ayaaba la qabsaday, beerihii waa la cashuuraa, guryaha waa la cashuuraa, gabdhaha qasabaa lagu kufsadaa oo guursadaa, guur ma dhihi karee. Dadkaasi oo macnihii gobollada kale ka yimaaday keli xataa kuma socdaan, caruurahooda iyo xaasaskoodana way soo kaxaysteen, jaa weyba degeen dhulka. Marka dhulkan waa dhul la degaayo hadda oo ma arkaysa caadi loo soo degay. Inta hadhay waa degmooyinkan macnihii la hareereeyey bes aa dadkii deegaanka lahaa ay ku nool yihiin. Kuwa kale waa dad lagu degay, qaarkood la bedelay, qaarkood la bedelaayo, oo ma arkayse macnihi mobile aan loo ogolayn, isla markaa inay wax dhegaystaan aan loo ogolayn.
Macnihii shan jeer cashuur laga qaado, beeraha laga cashuuro, guryaha laga cashuuro, oodoodu ay guryaha ka dhisan jireen markay soo gadanayaan cashuur laga qaado, marka ay mudul dhisanayaan cashuur laga qaado, marka beerta ay soo go'do, intaysan soo go'in abuurkeeda, falidda, kulli cashuur laga qaado. Marka dalkan waa dal lagu soo duulay. Cagsigana dadkan mayga ku hadlaaya, gaar ahaan gaynkooda uu Digil Miriflaa yahay, waa dad ma arkaysa iyagii wax kale ku mashquulsanba. Waxay ku mashquulsan yihiin banooni iyo waxay ku mashquulsan yihiin macnihii inay iyagu isfiiriyaan iyo waxay ku mashquulsan yihiin inay kala taageeraan iyo meesha ma taagna. Marka dantiinu garta, xaaladda waa sidaas. Cagsigana dowladda Soomaaliya waxay wadaa iyadoo caad ciidamadii ku le'day oo aan idiin sheegaynay hadda Shabaab ay soo bandhigeen oo dowladdu aanay ka hadlin ilaahay hadda. Galhareeri askartii lagu laayay, lagu shirqoolay, aanay ka hadlin. Haddana cagsiga waxaa beegsi lagu hayaa saraakiisha aad u jeedaan, saraakiisha Soomaaliyeed. Fanaxaa ka mid ah, kabtan kaloo hadda isagana baaritaankiisa aan hayn arrintiisii. Fanax waa shiiqaal, ma arkayse macnihii Haramcad taliyuu ka ahaa, ma arkayse macnihii waa la beegsaday. Dowladdaa amar siisay ninka sarkaalka ah. Dowladdu amarka hadday siiso wuu fulinayaa. Marka dowlad amar ay soo kuwii amarka siiyey lama rabo, isaga keliya lagu dhegan yaa laleeyahy. Waa edab daro, waa sharci daro, waa beegsasho qabiil, sheeqaalnimaa loo beegsanaya sida macnihii iska cad. Sarkaal kale oo isagana Digil Mirifle u dhashay waa ka hadli doonaa, oo beesha weliba ma arkayse Liisaan u dhashay. Isagana waxa weeye baaritaankiisii iyo xaqiiqooyinkiisii siday waxyihiin ayaan soo ogaan doonaa. Marka beegsasho ayaa lagu hayaa cagsigana saraakiisha Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya oo sidaa loo leynayo. Idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maamo Soomaaliyeed baa fariin waxay usoo dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta masiirka badda ku saabsiisan.
Asalaamu calaykum, Macalin Aadan, adiga iyo dhammaan aqoonyahanka Soomaaliyeed inta Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Salaan nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ummadda Soomaaliyeed waxaa arkay wada xanaaqsan kana xanaaqsan hadalkii uu ku hadlay safiirka Itoobiya ee noo fadhiyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadeena Soomaaliya. Annaka haddaan xanaaqayno waa inaan annaka isku xanaaqnaa. Xanaaq waxaa naga mudan hoggaan madaxeedkeena maanta aan xukuumadda u dhiibanay iyo dowladda maanta noo dhisan. Meel walba oo dulli ah ayada ayaana horgeyso, meel walba ee sharafteena lagu dhaawacaysana waxaana horgeeya madaxweynaheena. Daraaday ahayd markuu nacaynayo madaxweynihii Masar ee asagaba gaajada ah ee Soomaaliya qani ah oo weligood shaqaalaha ay noo ahaayeen inuu nacaayo oo weliba xataa jawaabi waayo oo madaxa u rogto. Waxay ahayd dowladda Imaaraadka ee Allah raxma markuu madaxweynaheena jooga aan ku sadaqaysan jirnay qudaarteena, hilibkeena aan sadaqa u sii jirna ayagoo gaajaysan, inuuna dulgeeyo ee kobaha nala dul marto dowladda Imaaraat ee adduunka dhan laga nacay, ee ummadda Islaamka ah cadowgeeda ah, ee aan walaalaheeda u nixin iyo ahalkeeda, inuu nagu horbax dilo, uuna hoos geeyo oo waddan dhan oo dhisan ee Soomaali weyn annagoo ah la yiraahdo Imaaraadka ayaa ciidamada qorana. Imaaraadka bal yaa arkay waddan yar ee waddan weyn raba inuu maamulo, haddana ay haye u leeyihiin? Waa baarlamaan, waa xukuumad, waa waxgarad, waa in aan isdhaamin ee la yiri xakuma ummadda Soomaaliyeed oo kale. Waxaad moodaa inaa aqliyadeeni la foorariyey. Waxaan aragnaa Shabaab ha lala dagaalo, dhalinyarada ha la laayo, odayaalkii Shabaabka kasoo askumana madaxa laga dhigo oo Masar ha loo dhiibo oo ha noqdaan wasiiro oo ha daaqaan nimcada madaxtooyada ha galaan. Dhalinyaradii ayaga soo tababareen iyo kuwii kale ee noo ahaa askartana ha la laayo. Waana la tijaabiyey, waana la gaarsiiyey. Marka waddan kasta ee adduunka ka jiro wuxuu noo arkaa inaan nahay dad waalan, dad aan waxba fahmin, dad fahamkooda uu liito.
Hal nin ayaa waddan dhan jaabka ku shubta, meel walba ayuu aadaya, wax walba ayuu saxiixaya, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Baarlamaanka aan sheegaynana waa kuwii daraad sida ciyaal suuqi u orinayay. Ninka baarlamaanka ka ah, madaxda ee ka ah guddoomiyaha baarlamaankana waa ninkii 2 daqiiqo ku ansixinayay wax walba ee la rabo, wax walba ee xun ee wadankan laga rabo 2 daqiiqo. Cid isla hadasha male, cid wax ka xisaabta ma laha. Marka annaga haddii aan noqonay dad aanba damiir lahayn, maxaa diidan in nala caayo? Maxaa diidan in badaheena la qaato? Ma isweydiinay meesha ay ka socoto dhibaatada cid walba noo bareeraysa ee aana laga xishoonayn ee meel walbana lagu bahdilayo? Maxaa u diiday ninkan waddada cad hadduu yahay nin fiican? Maxaa u diiday dowlad aan waxba naga rabin ee dowladda Turkiga ee shalayna caawisa ee maanta caawinaad noola taagan inuu aado? Maxaa u diiday ummadda Soomaaliyeeday ma iswarsateen? Ninkaani hadday aqliyadda shaqaynaysa, dadka iyo dalkaba wuu iibiyey. Annaguna waxaa nahay dad iibsan, cadowgoodana uu sacabinayo uu le madaxweynea noo tahay. Haddii waxgarad nagu haray, Soomaaliya aan isdaba qabanno. Baarlamaan ma haysano. Cadow haddaan leenahay waa baarlamaankan iyo xukuumadda noo. Wax dastuur la yiraa iyo wax kala maxay ahayd kala dambeyn la yiraa ay noo soo wadaana ma jiro. Dadka aan arkayna siday yihiin Itoobiya, wax qabanqaabaa ma jirto, wax looga hortaga ma jiro, ficil ma jiro, abaabul ma jiro, kicin dadweyne ma jirto. Halkii aan loo rabay inaa aadnana ninkan maba rabiyaba. Marka maxaa annaga Soomaaliyay ma garan karo waxaad sugaysiin. Dalkaani iyo dadkaaniba gumaysi kii ugu xumaa ayaa la hoosgeeyey. Gumaysi cad ayaan shalay iska dulqaadaynay, mid madow ayaa nala hoosgeeyey. Ama qosla ama ha qoslinina, waan iibsannaha annaga haddaan naha ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyadaasi Soomaaliyeed oo dareenka wadaniyadda ah soo gudbisay, annagana aan soo xambaarnay fariinteeda haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo aan idinla wadaagnay meel walbood adduunyada ka joogtaan, may iyo maxaa kaa tahayba. Si kastoo ay ahaataba, ee ma arkayse macnihi askarta layntooda, waxaan ku darayaa askari kasta oo Soomaaliya maanta jooga waxaa u qoran in la dilo. Sarkaal kasta oo Soomaaliya jooga dowladdan Xasan waxaa u qoran dil, ama iga rumayso ama ha iga rumaysanin. Lama rabo ciidankan hadda jooga bataatanba in laga takhalusaa la rabaa. Horena waan u sheegay, waa ku celinaa, waa ku celinaa insha Allahu tacaala. Wixii soo kordha waan isla joognaa. Tani waa SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.